Wafdidii musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku marayay deegaanada gobolka Sool ayaa maanta gaadhay deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Gambadha iyo Higlada ee gobolka Sool. Waxaana shacabweynaha deegaanka Higladu si weyn u soo dhoweeyeen wafdidaasi, iyagoona u sameeyey hadhimo sharafeeda ballaadhan. Musharax Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sool, xildhibaano, madax dhaqameed ayaa socod luga ku dhex maray deegaanka Higlada, waxaana shacabka deegaankaasi ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan iyo calanka xisbiga Kulmiye. Ugu horeyntiina waxgaradka, odayaasha, cuqaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanka Higlada ayaa si isku mida u soo dhoweeyey wafdidan.
Musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiilada, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, odayaasha dhaqanka, isimada, cuqaasha, saxaafadda iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Meesha halka degan, degaanka gobolka Sool iyo Xaysabana degan qaybo ka mid ah, gebi ahaan 100% waa xisbiga Kulmiye weeye. Waxayna dhisayaan musharaxiinta Kulmiye oo ugu horreeyo musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan waan soo dhoweynayaa, degaankaan ku soo dhoweynayaa, waynu ku soo dhoweynaynaa degaankiinna iyo dadkiinna. Xaq baad u leediin in laydin soo dhoweeyo oo maaragtay aad la kulantaan dadkiinna iyo dadkiinna. Waynu ku soo dhoweynaynaa 100%.
Shacabka Yaasiin Maxamuud Xaaji Maxamuud, wasiirka wasaaradda warfaafinta qaranka Somaliland Saleebaan Cali, Saleebaan Yuusuf Cali, aad ku soo dhowaataan gacmo furan, waxaad ku soo dhowaataan dadkiinnii, waxaad ku soo dhowaataan dalkiinnii, oo beesha waxa weeyaan ay ugu ballanqaaday in ay hiil iyo hooba la garab istaagayso musharaxa golaha shacabka ee waxa weeyaan Yaasiin Xaaji Maxamuud, taasoo aan u malaynayo madal ka mida inay tahay, madlihii kalena ay inoo dhuman yihiin. Ka wax allaale iyo wixii aad hiil iyo hooba uga baahnaydeen deegaanka uu dego reerkani, waxaannu jecelnahay inaannu gacanta idin gelinno, idinna la garab istaagno ilaa natiijada dhabta ah ay ka soo baxayso. Saas baanuna maaragtay jecelnahay.
Musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud, wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf ay ugu horreeyaan iyo wafuudda kale ee faraha badan, dhammaantiin waxaannu idinku soo dhowaynaynaa deegaanka Higlada, annagoo idinku salaamayna salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa uga mahad celiyey bulshada deegaanka Higlada iyo Gambadha ee gobolka Sool sida ay u soo dhoweeyeen.
Waxay ila tahay haddaad tihiin Higlada, waadna tusteen taageerada aad u haysaan xisbiga Kulmiye. Waxaan u malaynayaa xisbiga Kulmiye mudduu hadda dalka soo xukumayey xisbi ku eg golaha wakiilada ma aha, waa xisbi madaxtooyadii iyo golihii wasiirada iyo dhammaan dalka oo dhan xukuma. Xildhibaanno badan baa ka sharaxan deegaankan. Xildhibaannada ka sharaxan ee aannu isleenahay way leeyihiin waxaa ka mida Yaasiin, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir oo u tartamaya golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mida Mukhtaar Ibraahim Xabashi oo isaguna golaha wakiilada ee gobolka Sool u tartamaya ayaa ka mida xildhibaanada ka sugaya codka. Waxaan isleeyahay waad kala gelin doontaan, oo isaguna ka sharaxan degmada Laascaanood oo ah dadka codka ka filaya Ibraahim, oo aannu idin leenahay codka siiya dawladda hoose. Garanayaa nin dabadiisa la joogo inaad ahayn, laakiin waxaan qiraynaa maanta inaadna garab taagantihiin haddaannu nahay siyaasiyiinta. Waxaanna leeyahay war wada, war sii wada. Haddaad rabtaan inaad cid Siyaasiya hadalkiinnu maqlo ama xisbi idin dhegaysto ama golaha wasiiradu idin dhegaysto ama ummadda reer Somaliland idin dhegaysato, inaad codka ku ciilbaxdaan baa loo baahanya. Codka ma bixinaysaan? War codka ma bixinaysaan? Guul baan idiin rajaynayaa.
Aad aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, aniga iyo waftiga ila socdaaba, sida la yaabka leh ee qiirada leh ee aad noo soo dhowayseen ee noo soo marxabaysiiseen. Aad baannu idinku mahad celinayna. Maanta hadalkii wasiirka iyabaa dhammeeyey. Way muuqataa sida aad diyaarka ugu tihiin inaad na taageertaan haddaannu xusbiga Kulmiya nahay. Aad iyo aad bay u muuqataa. Dad xusbi kastana dadka taageeraa xaq bay ku leeyihiin inuu wax la qabto. Waa aragnaa tabashooyinkiinna inaannu imminka waxay ka dambeeya, mar haddaannu taageeradiinna helay, inaannu deegaanka xoog saarro oo waxtarkiisa ku dhaqanno waajib bay nagu tahay. Dibudhaca waa laga soo kaban karaa. Waxaanu rajaynaynaa isbeddelkan muuqda ee dadkeenna ay doonayaan siyaasaddii isku taxallujinayaan ee ay garteen inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa sida dee migalgaha leh, miisaanka leh ee aad reer ahaan u muujiseen taageerada iyo soo dhowaynta aad noogu muujiseen. Toljir Ilaha idinka dhigo.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran.